Dheeraada oo kasoo baxaysa weerarkii ururka Xamaas ay geysteen 7dii bisha Oktoobar ay ku qaadeen Israa'iil ayaa waxaa la sheegay weerarka cidda geysatay oo keliya inaysan ahayn Xamaas ee lagu heliyey. Xog xasaasi ah oo haatan dabka kasoo dhacday oo haatan dabka aanu kasoo qaadnay ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii Allaha wada la yidhaahdo. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Muslimiinta iyo Carabta ayaa kulan la yeeshay dhigooda dalka Shiinaha. Shirkan ayaa ka dhacay Beijing, lagu baadigoobaya sidii loo heli lahaa xabad joojin, bulshada rayidkana loola gaari lahaa deg deg ah. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay xero military oo ay leeyihiin in lagu weeraray diyaaradaha aan cid wadinin. Weerarkaas cidda geysatay, siduu u dhacay ayaanu goordhown ka dabageyn doonaa. Amnesty International ayaa ku eedeysay Israa'iil inay geysteen war crimes ay ka geysteen marinka Gaza, halkaas oo ay ku dileen saacadihii lasoo dhaafay 46 qof, 20 ka midana ay caruur yihiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena haddii Allaha uu dalow yidhaahdo. Waan soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay noo tahay. Inta aanan u guda gelinin, 30 second waqtigiina siiya. Waa mahadsantii.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.
Hagaag, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Wasiirada dalalka Muslimiinta iyo Carabta ayaa dhigooda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha la yeeshay fadhi aad iyo aad xasaasi u ah oo markaas ay ku marayaan shan wadan, oo shantaas wadan oo ah shanta wadan ee sida joogtada xubnaha oga ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Safarkooda u horreeyey weeye kan oo ay markaas Shiinaha ay ku tagaan, waxayna u gudbi doonaan wadamo kale sida ay warbixinta ku sheegeen. Ujeedada ugu weyna ay tahay inay markaas mar un gacanta lagu dhigo ama lagu guuleysto in xabad joojin rasmi ah ay ka dhacdo Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza, isla mar ahaantaana gurmud deg dega lala gaara ayaa lagu yiri warbixinta, sidii loo caawin lahaa shacabka reer Falastiin. Qaramada Midoobey ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in 1.7 milyan dadku ay kor u dhaafeen haatan guryahoodii ka qaxaye ee duruufaha adag martigelinaya 45-tii maalmood ee uu dagaalku ka socday marinka Gaza. Haddaba wasiiradan ayaa waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Jordan, Masar, Indonesia, xubin ka tirsan PLO, Palestinian Authority ka tirsan, ama iyo weliba xubin ka tirsan ayaa lagu yiri, xubin ka tirsan ayaa lagu yiri warbixinta, Organizations of Islamic Cooperation. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo halkaa ka hadlay, martina loo ahaa, ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu ceede ee cambaareeyo ururka Xamaas iyo weerarkay geysteen ayaa lagu yiri warbixinta, islamar ahaantaasna ugu baaqay in markaas xabadda la joojiyo, shacabka reer Falastiina la garab istaagay xaaladda adaga moojahaya. Wasiirku hadalkiisi sii watay ayaa lagu yiri warbixinta, waxa uu kale uu ku baaqa uu sheegay in markaas Shiinuhu uu saaxiib la yahay Muslimiinta iyo wadamada Carabta, walaal iyo gacalna uu leeyahay garab taagan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inuu wasiiradan martigelin doono maalmaha soo socda, qeybna ay ka qaadanayaan sidii xabad joojin looga heli lahaa marinka Gaza ayaa lagu yiri warbixinta. Qodobkaas ma iga haysaan? Qodobka labaad ee saaxiibayaal xiga aan jecelnahay inaan idinla wadaagno, ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay in markaas ururka Xisbullah ay 25 gantaal ku weerareen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay markaas Iron Domeka ama difaac systemka Israa'iiliyiintu uu markaas hawada sare ku cunay, waa sida la sheegay. Balse dhinaca kale waxa ay sheegeen ciidamada Israa'iiliyiintu xere military oo ay leeyihiin in markaa lagu weeraray diyaaradaha iyadu cidu aysan wadinin iskood iswada, kuwaas oo xerada markaas dhaawacan khasaaraha intaan leeg soo gaarsiiyey.
Xisbullah ayaa waayahan dambe ay Israa'iil ka seexan la'dahay, gaar ahaan intii dagaalku uu bilowday, weeraro isdaba jooga oo joogtaana ka geystay gudaha Israa'iil, kuwaas oo sababay dhaawac iyo dhimasho. Hase yeeshee Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay sheegeen haatan weerarkan diyaaradaha lagu soo weeraray ee xeradan haatan idiin muuqata in markaas wax dhaawac iyo dhimasho ah aysan haba yaraatee geysanin weeraradaas. Xisbullah weli arrintan kama aysan hadlinin, balse saacadaha soo socda ayaa la rajeynayaa in markaas ay faallo dheeraada kasoo baxdo. Wixii kasoo kordha waynu idinla socodsiin doonaa. Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta laftigooda ayaa weeraro ka geysanaya gudaha Labnaan. Intaan u gudagelin qodobkeena ugu weyn, warar kale oo haatan soo dhacay deg dega haddaan idinka dabageeyey, saaxiibayaal, Amnesty International ayaa waxa ay ku eedeysay, baa layiri, Israa'iil in ay markaas ay ka geysatay falal dembiyeed amase war crimes waxa loo yaqaana ka geysatay gudaha Falastiin, taas oo ay ku dishay, baa layiri, 46 qof oo bulshada rayidka ah ka mid ah. Meesha Israa'iil ay leedahay Xisbullah baan weeraraynaa, warbixintan waxaa lagu yidhi haatan soo dhacday, waana in yar oo keliya, weli way soo taraysaa. 46 qof oo bulshada rayidka ayay ku dileen ayaa layidhi, 20 ka mida ay yihiin caruur yaryar ah oo barmageeda ah. Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in ay gudaha tagtay goobta ay weerarkaas uu ka dhacay, labada gooboodba, 19-kii bisha Oktoobar iyo 20-ka bisha Oktoobar. Tegitaanka halkaasna waxa ay ku xaqiijiyeen in ay sheegeen inay la kulmeen dad ayagoo ilaa 14 ah oo goobjoog ahaa iyo weliba dad ayagu ka badbaaday weeraradaas. Arrintaas waa qodob cusub oo haatan soo dhacay. Intaas oo keliya ayaan ka ogahay, balse waxaan jeclahay inaan haatan u gudagalno qodobka weyn ee aad wada sugeyseen ee culayskii miisaanka leh. Qodobkan wuxuu daaran yahay 7-dii bisha Oktoobar markii ururka Xamaas ay weerar ku qaadeen Israa'iil, weerarkaas oo lagu tilmaamay unprecedented, mid aan noociisoo kale waayahanba aan la arkinin, ayaa waxa dhacday in markaas warbixin dheer oo ay diyaarisay jariirada afka dheer ee Haaretz ayaa waxa ay sheegtay in ay laamaha ammaanku ay waraysi la yeesheen xubnihii reer Falastiin ee Xisbullah ayaan oran, Xamaas ee markaa dagaalka lagu soo qabtay ayay waraysi la yeesheen ama interrogation, oo dadka marka dagaalka lagu soo qabto, waad aragtaan, ciidamada ammaanka ee sida gaarka u tababaran ayaa markaas su-aalo adag weydiiya. Su-aalahaas ayaa waxaa ka ratima markaas qofkaas inuu hadlo ama dadkaas ay hadlaan oo warbixin laga helo. Mararka qaarkood siyaabaha looga hadlo sharciga looga helo warbixintaas sharciga ma waafaqsan ayaa la yidhahdaa ama shuruucda dagaalka. Si kastaba ha yeeshee, jariiradu waxay sheegtay waraysi lala yeeshay ayaa waxaa lagu xaqay jariiradu sheegtay in markaas laamaha ammaanku ay ururka Xamaas markay xubnaha ka tirsan su-aalaha weydiiyeen ay Xamaas u sheegtay in helicopter ay dul timid xilli dagaalku uu ka socday Kibbutz meesha la yidhaahdo, halkaas oo markaas diyaaraddu ay rasaasta ay ku furaysay ururka Xamaas, ay sidoo kale ku dhinteen bulshadii rayidka ahayd ee reer Israa'iil, gaar ahaan dhalinyaradii u timid goobta xafladdu ay ka dhacaysay ee qoobka ciyaarka uu ka socday ee hameenkii oo dhan markaas ee lagu tumanayay. Arrintaasu muhiimad gaara ayay leedahay, maxaa yeelay warbaahintu aad ayay u wadwaday arrintaas, oo waxaa la lahaa sidee loo weeraray shacab haba yaraatee aan waxba geysanin oo baadhigaraynaya ama xafladaynaya oo baashaal ku jira, sidee loo weeraray? Waa dad aan markaas iyagu aan jeclayn nabadda iyo baashaalka iyo qoobka ciyaarka iyo ayaa la lahaa. Laakiin waxaa muuqata sida warbixintaanu ay sheegayso in markaas Xamaas keliya aysan wax leynaynin. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in markaas Xamaas aysanba ogeyn lana soconin haba yaraatee xafladdu inay dhacaysay, laakiin ay kasoo duldhaceen. Xafladdaanu inay jirto ma ogeyn, laakiin warbixinadii hore u horreysay ee saxaafaddu ay baahinaysa waxay ahayd Xamaas ayaa ugu talagashay, weerar ku talagala ayuu ahaa, xafladdu inay dhacaysa ayay ogaayeen, dabadeedna sidaas ayay dadka u weerareen markaa birmageedada aan hubaysnayn. Laakiin haatan warbixintan waxay sheegtay Xamaas wax wara kama haynin, way kasoo duldhaceen oo keliya, dabeedna markaas ayay geysteen dalalka iyo weliba afduubka. 250 qof ka badan ayaa halkaas lagu dilay, dhimashada dhaawacana waad ogtiin intuu marayo. Si kastaba ha ahaatee, laamaha ammaanka ee Israa'iiliyiinta ayaa waxay kala garan waayeen, baa layidhi, hadalkan hoosta ka xariiq, ee gaar ahaan helicoptertii ayaa waxay kala garan weyday, baa layidhi, Bulshadii rayidka ahayd iyo Xamaas. Sababtu waa maxay? Maxaa loo kala garan waayay? Haatan ayaan kuu sheegi doonaa. Helicoptertu markay soo dul istaagtay weerarka iska caabinta kaga qayb qaadanaysay dagaalka ayaa waxaa la yiri ayay waxay kala garan weyday Xamaas iyo weliba dadkii bulshada rayidka ahaa. Sababtuna waxay ahayd, baa lagu yiri warbixinta, waa sida hadalka loo dhigaya, ururka Xamaas oo argagixisada ayaa waxaa amar lagu siiyey in ay bulshada rayidka ku dhex milmaan, isla mar ahaantaana wax kasta oo dhaca goobtooda aysan ka dhaqaaqin. Ku celinaynaa. Duuliyaha helicopterta iyo weliba ciidamada saaran ee markaa madaafiicda dadka la dhacayay, madaafiicda ku weerarayay ururka Xamaas, taas oo sababtay bulshadii rayidka ahayd inay markaa ay dhimasho iyo dhaawacba kasoo gaaraan ciidamadii waardiyin lahaa, ayaa waxaa lagu yiri ururka Xamaas oo argagixisa ah ayaa waxaa lagu amray, ayay warbixintu tiri, xubnihii lasoo qabtay weeye, in ay bulshadii rayidka ahaa ee markaas cararaysay ee nafla caariga ahayd ay ku dhex milmaan, wax kasta oo dhacana aysan goobtooda ka dhaqaaqinin. Taas ayaa sababtay in markaas helicoptertii ay kala garan weydo ciidamadii saarnaa yaa bulshadii rayidka ahaa yaanse ahayn. Laamaha ammaanka Israa'iiliyiinta ayaa arrintan si adag uga jawaabay, iskana fogeeyey, sheegayna in aysan arrintaasu sal iyo raad aysan lahayn, aysanna suurtagal ahayn ciidamada Israa'iiliyiintu inay shacabkoodii ay dilaan. Saxaafadda oo arrintan baahisay, gaar ahaan journaalkan weyn ee Herald la yiraahdo ee lagu tilmaamo kuwa ugu afka dheera Israa'iiliyiinta, isla mar ahaantaasna dhexdhexaad inuu yahay la sheego, ayaa waxa lagu amray iyo warbaahinta kaleba laamaha ammaanka Israa'iiliyiintu ay ku amreen in ay xilligan lagu jira ay gartaan inay noqdaan xilkas xaaladda lagu jira awgeed, isla mar ahaantaasna ay wararka ay baahinayaan ay ka fiirsadaan, sidoo kalena cidda keliya ay wararka ka qaadanayaan ama dhegeysanayaan oo wararkooda ay baahinayaan ay noqdaan oo keli ah laamaha, ay noqdaan oo keliya xukuumadda Netanyahu ka taliya. Intaas ayuu barnaamijkeenu, saaxiib, ku dhan yahay. Warar badan ayaa kasoo bixi doona arrintan, waan idinla socodsiin doonaa tallaabo tallaabo meeshay xaaladdu marayso. Sharaf iyo karaama ay noo ahayd waqtigiina qaaliga aana siiseen. Soomaaliya diida naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.